Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida abaaraha ee heer qaran, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Wafdidan oo ka koobnaa xubno ka mid a golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan ayaa socdaalkoodu ku salaysnaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada bariga Somaliland. Waxaana halkaasi wafdida ku soo dhoweeyey islamarkaasna xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Daadmadheedh uga warbixiyey maamulka gobolka, ka degmada, cuqaal iyo waxgaradka gobolka.
Maanta waxaynu joognaa gobolka Daadmadheedh oo aanu ku soo dhoweynayno madaxdan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweyne hogaaminayo. Soo dhowaada baanu leenay. Maanta waxaan haddaan de ka warbixinno gobolkan aadanimo ka jirta, biyo hadday tay, baad hadday tay, caafimaad xoolaad hadday tay, mid kasta oo wasaaradahan uu quseeya wuu ka jira halkan.
Madaxweyne, halka waxaan marka hore uga mahadnaqayaa cid kastoo nagala qayb qaadatay oo noo soo gurmatay oo nagala howlgashay oo dad iyo dunyaba nala sabata bixisay abaartii gobolkan ku habsatay ayaanu mahadnaqaynaa, oo u horrayso xukuumaddu, oo ay u horrayso dadkii muxsiniinta ahay oo nagala qayb qaatay, khaasatan Sahamiya Foundation oo qayb lixaadle ka qaatay hawshan.
Haddaanu nahay gobolka Daadmadheedh, waxaanu nahay gobolka ugu badka weyn leh. Kol haddii madaxweyne ku-xigeenka maanta marayo, waxaan leeyahay wixii aad siddo, madaxweyne ku-xigeen, cidna ha noogu dhiibin adig iyo wasiiradaada. Burcana ha la qaban, Ceelxubana ha la qabane, baadhasaabka ku wareeji horta qodobka u horreeya.
Madaxweyne, maanta waxaad u socotaa inaad indhaindhayso abaaraha. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, abaar baahsan baa ka jirta gobolka Daadmadheedh. 16kii Siilaanyo markuuna soo maray ee u kuurgalayay abaaraha, madaxweyne, wuxuu ku soo horreeyey Daadmadheedh ee gobollada beri uu ku socday. Wuxuu noo sidayna wuxuu noogu dhiibay markaa guddidii abaara u horkacayay badhasaabku. Maanta waxaad noo sida, madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noogu dhiibto guddida u horkacaaya badhasaabka gobolka Daadmadheedh.
Guddi abaareed baa gobolkan ka jira. Guddiga abaaraha ka mid baana. Waxaan jecelahay wixii soo galay in nalala xisaabtamo.
Waxaan u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta timi taraagga dheer soo gashay, u kuurgelaysa xaaladda abaareed, dadkooda iyo dalkooda iyo dunyadoodaba u kuurgelaysa.
Waa aragtaan xoolihii siday yihiin, biyuhuna waa yar yihiin.
Iyo biyola'aan iyo baadla'aan ayaa meel ku wada qabsaday. Soo guurtadaa bari bay ka timi oo hawd bay ka timi oo waqooyi bay ka timi, way isku soo guureen, way isku dul furan tahay.
Gebi ahaan 81-keeda tuulo biyaha waxaa looga dhaamiyaa ceelkaa Ree Axmed Qulumbe.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi bulshada hadallo kala duwan uga jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha, biyaha, deegaanka, beeraha iyo weliba guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka.
Waftidaa ballaadhan ee socda ee dowladda ka socota ee ka socda maanta, wafdigaa uu madaxweynaha ku-xigeenku hogaaminayo, waxaan ku yidhi hoo iyo hiil midnaba lamay hadhin dowladda Somaliland, hoo iyo hiil midna lamay hadhin. Biyo waa la dhaaminayaa, dawadii baa socota, raashinkii baa lagu maqan yahay. Waxaan idin leeyahay maanta dowlad garab iyo gaashaan idiin ah ayaa maanta socota, horena wax uga aragteen.
Waana gobolka aanay ku oolin haba yaraatee wax biyo ah oo rasmi aanay ku oolin, gobol dhammaantiiba qallalan oo wakhtiga abaarta dhammaan dad iyo xoolaba wixii naf leh ay khatar galaan.
Maanta halkan baahi may jirteen haddii aynu beeraha u dadaalno. Qofku dhulka uu degan yahay haddii waxba ka qabsan waayo oo wuxuu cuni lahaa ka soo saari waayo oo had iyo jeer ku fikiro wax dibadda laga keeno, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa inuu baahi u dhaco.
Shaqada anugu qabanaya waxaa weeye haddaba, maadaama waxaasoo dhan lagu guulaysan waayey, waxaan xoogga saarayaa survey-ga, sahaminta. Waxaan is leeyahay suuragal maaha in ummad masaafada intaa leel yidhaha biyaba kuma jiraan. Sahamintaan xoogga saari doonnaa haddii Alla ka dhigo. Iminka waxaynu adduunka aynu haysanno ku bixin doonnaa haddii Alla ka dhigo meelaynu hubno.
Waxay noqotay baahidu biyaha 71% baahideennu inay biyo tahay, 21%-na inay raashin tahay, 9%-na inay tahay cunno inaynu u baahan nahay ayay guddidu runtii ay soo saartay xog ururintii. Riboodkaasaa markaa lagu howlgalay.
Xog ururintaasaa lagu howlgalay. Biyo dhaamiskii baa markaa la bilaabay. Face laba face baa guddidu ay soo dirtay, sidaa uu tirinayay bara saabka, Allaha barakeeye.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa guddoomiyaha gobolka ku wareejiyey cadad lacageed oo bulshada gobolka lagu gaadhsiinayo in ka badan 200 oo booyadood oo biya, isla markaana ay tilmaamay in socdaalkoodu daaran yahay sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka.
Waqti anagu waxaan u soconnaa maanta adag baan u soconnaa, kormeeraan ugu soo baxnay qaranka. Dhibaatada abaaruhu ay gaadhsiiyeen dadkii dunyadaba ay gaadhsiiyeen inaan ka fadhii kari weynay. Waxaydiisna anagu hadda maanta Dahabshiil hadduu bixiyey iyo haddaan anagu bixinaba 235 loodh oo biyo ah lacagtood baynu sidnaa. Lacagtaa iisoo dhig. Imika halkaa waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Daadmadheedh ood kolley intii halkan la guddi ay joogto. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaas afartanka, waa $40, waa 160 lowr bay u dhigantaa. Waxaa kaloo 75 lowr oo kale lacagtooda waa dib aan ugu soo xawilaynaa. 235 lowr oo biyo ah weeyaan.
Wafdida ayaa intii aanay soo gaadhin gobolka waxa ay soo indha-indheeyeen deegaanada Harashiikh, Dhooboweyne iyo weliba Xaaxi, kuwaasi ay bulshada ka waraysanayeen sida ay u saamaysay xaaladda abaareed ee wakhtigan jirta. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.